Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya shirweynaha Midowga Afrika oo maanta lagu soo gabagabeynayo magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Booliska Soomaaliya oo sheegay in ay dileen nin ka tirsan Al-Shabaab. Odayaasha dhaqanka beesha Garxajis ee Somaliland oo dagaalka Laascaanood ku eedeeyay xukuumadda Muuse Bixi. Daawadayaal, waxaad soo daawateen qodobadii gudaha. Qodobka dalka ka baxsanaya wuxuu noqonayaa dowlada Mareykanka oo Ruushka ku eedeysay in uu galayo dambiyo dagaal. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad soo daawateen qodobadii oo kooban, iminkana kusoo dhawaada qodobadaas oo dhammaystiran. Qodobka ugu horeeya aad ku daawan doontaan warka kooban ee Hiiraan Weyn ayaa wuxuu noqonayaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa waxaa maanta lagu soo gabagabeynayaa shir madaxeedka meertada 36aad ee ururka Midowga Afrika, kaasi oo loogu talagalay in uu socdo 18-ka ilaa 19-ka ee bishani. Madaxda shirkani ka qaybgalaysa ayaa waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoo ka wada hadlay muhiimada ay leedahay in iskaashi xoogan uu dhexmaro wadamada xubnaha ka ah ururkani iyo sida laga yeelanayo qodobada miiska lasoo dhigay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo furitaanka shirkani khudbad ka jeediyay wuxuu ka hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, siyaasadda, dib u heshiisiinta, dhamaystirka dastuurka iyo xoojinta cilaaqaadka Soomaaliya ay la leedahay wadamada caalamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo gooni gooni ah la qaatay qaar ka mid ah madaxda kasoo qaybgala shirka ayaa waxaa la filayaa shirkaasi in lagu soo saaro warmurtiyeed. Ciidanka booliiska saldhigga deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ay dileen xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab, isaga oo markaasi doonaya inuu toogto askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. War ka soo baxay taliska qeybta gobolka Banaadir ayaa sheegay ninkani ku hubeysnaa bastoolad ay ku toogteen isgoyska tabeelaha Sheekh Ibraahim xilli uu halkaasi uu rabay inuu ku dilo askari ka tirsan ciidamada dowladda. Dilalka ka dhaca magaalada Muqdisho ayaa inta badan waxaa sheegta ururka Al-Shabaab. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha Garxajis ee Somaliland ayaa ka hadlay war ku saabsan dagaalka xaaladda magaalada Laascaanood, iyagoona ku eedeeyay xukuumadda Somaliland oo madaxweyne ka yahay Muuse Bixi. Kulanka maanta magaalada Hargeysa ay ku yeesheen odayaasha dhaqanka beesha Garxajis ayaa war murtiyeedka kusoo saaray laba bagay uga hadlayaan xaaladda magaalada Laascaanood. Waxa ay sheegeen inuu horey u fulin waayo go'aamo iyo heshiisyo ay wada galeen bulshada, iyagoona ku eedeeyay inay qeyb ka ahaayeen xubno ergo ah u shaqeeya madaxweyne Muuse Bixi ay sheegeen in loo diray Sool. Sidoo kale odayaasha ayaa waxay cambaareynayaan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood iyo dilalka loo geysanayo dadka shacabka ah, ayagoona maamulka Somaliland ugu baaqay in ciidanka Somaliland laga raro gudaha magaalada Laascaanood, balse taana ay diideen xukuumadda Muuse Bixi. Maamulka madaxweynaha Mareykanka ayaa kama dambeys cadeeyay in dalka Ruushka uu galayo dambiye ka dhan ah bini'aadantinimada inta lagu guda jiray duulaanka sanadka socday oo Ukraine ku qaaday, sida ay sheegtay madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Kamala Harris. Iyadoo ka hadlaysa shirka amniga ee March ayaa Harris oo horey u noqotay dacwad ooga tiri xaaladaha falalka Ruushka ee Ukraine, waxaanu eegnay cadaaladaha, waxaanu ognaanay halbeegyada sharciga oo aan shaki ku jirin inay jiraan dambiye ka dhan ah bini'aadantinimada. Waa tahay daawadayaal, guud ahaantaasi ayaan kusoo afmeerayaa warka kooban ee Hiiraan Weyn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.